Qodobadan ay business committee soo propose gareeyeen in laga dhigo ajendaha fadhiga lixaad, intooda badan waa okay, waa waafaqsanahay, dad badan kama qabo, laakiin waxaa muxuu ahaa aan tugayaa inuu jiro qodob aad iyo aad u muhiim ah oo daruuri ah oo aan u arko inay muhiim tahay in lagu daro ajendaha fadhigan, muxuu ahaaye inay ayaa soo jeedinaya. Qodobkaas oo ah in muxuu ahaaye waxa la iska weydiiyo xaaladda dalku marayo maanta. Arrintaas waa arrin xasaasiya weeye. Muxuu ahaa marka hore xaaladdeena waxay ku koobnayd arrinta gobolka Sool oo keliya ay ku koobnayd, oo gobolka Sool xaaladdiisa waa ognahay oo dee shanta ugu dambeysay madaxweyneyaal baa laga doortay. Wiilka hore waxaa laga doortay, maxaa la yidhahdaa, maamul dhamaystiran baa gobolka Sool xaaladiisu ay ku sugan tahay. Waxaa jira maleeshiyooyin kale oo intaa hubaysan oo buuraha ku xidhay baa jira oo iyaguna is abaabulay oo muxuu ahaye ama gacanlibaax oo meelo hore laga sheegayo. Dee xaaladaha dalku ku jiro xag dhaqaale, xag nabadgelyo iyo xag siyaasadeed waxaad moodaa inay xaaladdu cakiran tahay. Marka in aynu ku warwareegno un xeerar iska samaysan oo dabadeegisa mala, waxaa ka habboon inaynu ajendaha ku darro wacyiga iyo xaaladda dalku ku sugan yahay, in aynu ajenduhu uu noqdo number one oo ay doodana golaha loo furo. Saas baan maaragtay soo jeedinayaa. Waxaana jecelahay mudanayaasha ciddii arrintaas sagangaraynaysa ama taageeraysa inay codkooda ku taageeraan si hal damal ah. Waana mahadsan tahay.
Mudane guddoomiye, aad baad mahadsan tahay. Laba qodob baan jecelahay inaan ajendaha kalfadhiga lixaad ee golaha wakiilada aan ku kordhiyo. Dhammaan qodobada halkan ku yaalla iyo ee ajendaha 13-ka qodoba waan wada waafaqsanahay. Qodobka koowaad ee ku kordhinaya waxa ayaan soo jeedinayaa qodobka sagaalaad, qeybta xeerarka. Xeerarka halkan ku yaalla waxaan soo jeedin lahaa in hal xeer lagu daro xeerka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo kalfadhiyadii horena waqtiyada qaar aynu ajendaha ku soo darnay, xeerkaasi kuma jiro. Markaa mudanayaasha iyo shirguddoonkuba waxaan soo jeedin lahaa in xeerkii dee caasimadda xeerarkan ka shaqeynana uu ka mid noqdo. Waa xeer muhiima, waa xeerkii caasimadda qaranka. Markaa waa soo jeedinteeda koowaad oo ah in liiska xeerarka ee qodobka sagaalaad ee ajendaheena inoogu jira in xeerka caasimadda lagu daro. Qodobka labaad ee aan soo jeedinaya, guddoomiye, guddida dhaqaalaha oo aan xubin ka ahay oo mudanayaasha kalena ay joogaan, xeerarka laga sugaya fadhigan inay runtii soo gudbiyaan waxaad moodaa guddida ugu ajendaha xeerarka ugu badan ay ugu jiraan. Marka waxaan soo jeedin lahaa mashruuca sharci ee aasaaska wakaaladda madbacadda qaranka in guddida howlaha guud loo gudbiyo, maadaama ay guddida dhaqaaluhu xeerar kaloo muhiima ay gacanta ku hayaan, sida mashruuca sharci ee aasaaska hay'adda haamaha shidaalka iyo xeerarka lamida, mashruuca sharciga jidinta kabka nidaaminta cashuuraha dowladda dhexe u qabato dowladaha hoose iyo jidinta kabka horumarinta gobollada bariga. Marka xeerarka noocaasa maadaama ay maaragtay ay guddida dhaqaaluhu gacanta ku hayso, waxaan soo jeedin lahaa in iyadana xeerka madbacadda qaranka oo kale guddi kale loo gudbiyo, si guddiyada goluhu ay u noqdaan inay iyaguna howlaha u qaybsamaan. Haddii laakiin ajendaha ay hal guddiyo culays ku dhaco ama laba guddi culays ku dhaco, waxay noqonaysaa in hawsha ay dib dhacdo, kalfadhiga dambe dib inooga dhacdo. Markaa soo jeedinteedu nuxurkiisu waa labada qodob. Qodobka sagaalaad xarafka kha ee mashruuca sharciga ee aasaaska wakaaladda madbacadda qaranka waxaan soo jeedin lahaa in guddida howlaha guud loo gudbin karo. Waa soo jeedinteyda, iyo xeerka caasimadda in lagu daro. Labada qodob ayay soo jeedinteedu daaran tahay. Aad iyo aad baan u mahadsantahay guddidii howlaha ama business committee iyo shirguddoonka ee sida quruxda badan la inoogu soo diyaariyey ee waqtiga geliyeyna aad bay ugu mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum.
Ballaarato oo inay ballaarato shaqadu baa muhiima. Guddiyadu iminka waxaa jira ilaa guddiyo badan baa golu leeyahay. Saddex guddi baa hadda shaqo u qoran tahay. Guddiyada aan shaqooyinka u qornayn waxay dee macnaheedu tahay in aanay wax shaqaa qabanaynin kalfadhiga kan. Matalan guddida khayraadka ee dhaqaalaha iyo howlaha guud iyo taa shuruucda, afar guddi qura weeye baalka ku qoran oo ku xusan in ay dee shaqo u qoran tahay. Hawshana waxaa ka mas'uula Guddida howlaha ama business committee-gu inay dee wixii kalfadhigaa la qabanayo iyadoo cadaalad lagu salaynayo oo guddiyada oo dhan loo qaybinayo shaqada inay soo qoraan. Matalan, guddiyada ugu shaqada badan ee baahiyaha ugu badan ee bulshada, guddida arrimaha bulshada oo kale waxba uguma qorna. Guddiyada aan markaa dee ajende iyagu keensan, business committee-ga shaqooyinkooda waxaa ka mid ah inay dee qiimeeyaan oo ay eegaan shaqooyinka loo baahan yahay kalfadhiga iyo waxa muhiimka ah. Taas qodob weeye. Qodobka labaadaan raacinaya waxa weeye, mudane guddoomiye, waxaa jira adayg badan oo inaga haysta xagga howlqabashada, howlgudashadeenna. For example, sidaynu xeerar badan usoo saari lahayn kalfadhigiiba ama shaqo u qaban lahayn, waayo ajendaha kalfadhigaanu ku ansixino iyadoo qaybqabyo tahay mararka qaarkood baa kalfadhigu dhammaadaa. Si markaa taa aynu uga taxadarno, waxaan u baahannahay inaynu kobcino know how, farsamada waxqabashada, farsamada sida wax loo qaban karo ama qaabkaynu u shaqayn karno ama qaabkaynu dee shaqadeena effectively ama si wax ku oola ugu gudan karno. Qodobkaas waxaan u baahanay inaynu aada uga fikirno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantay, guddoomiye, guddoonka iyo mudane guddoomiye iyo mudanayaal. Waxaan soo jeedinayaa hal qodob in ajandaa lagu daro. In lagu daro baan soo jeedinayaa ajandaha u yeedhista garsoorka waddanka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaad og tihiin ama sida shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ba uu ka warhayo, waxaa leexday oo runtii shaqadii ay waddanka u hayeen ku guuldaraystay maxkamadaha waddanka ama bahda garsoorka waddanka, oo runtii waxa weeyaan mas-uuliyad culus waddanka u haya, shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna oo runtii waxa weeyaan aada loo dhaliilsan yahay shaqaday u hayaan. Sidaa daraaddeed in guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha labadaba looga yeedho golahan ayaa soo jeedinaya, mudane guddoomiye.
Barakaatu. Mahadsanid, guddoomiye. Anu waxaan la ka hadlaya laba qodob oo yaryar. Qodobka shanaad ee dastuurka qaranka wuxuu sheegayaa wax alla wax kasta oo ka hor imanaya shareecada Islaamka in aan muxuu ahaaye in la laalayo, aan lagu dhaqi karin dalka. Maadaamay sidaas jirto, xeerarka ka soo baxaya golaheennan waxaa loo baahan yahay in lagu ilaaliyo shareecada Islaamka. Maadaama aan jirto guddi shareeco, waxaa iyana habboon in lasoo mariyo xeerarka ka soo baxaya golaheennan dhammaantood golaha shareecada, guddida shareecada in lasoo mariyo. Taasi waa soo jeedinaya qodob. Ta kale, xarafka T xeerkeena ina hor yaalla, haddana waa xeerarka ina hor yaalla ee mashruuca sharciga xeerka dakhliga shidaalka. Midi waa iga su-aale. Marka hore, heshiiskii guud ee lala galay, maadaama lasoo saarayo dalka shidaal laleeyahy waa laga soo saarayaa, heshiiskii guud ee lala galay shirkadaha shidaalka qaranku la galay golaha ma la keenay oo ma yaallaa? Haddii aanu oolin, waa in dib loo dhigaa xeerkan oo la keenaa, la weydiiyaa qaranka, madaxda qaranka la weydiiyaa xeerkii heshiiskii lala galay shirkadaha qaranka ee dalku la galay.
Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka iyo mudanayaasha golaha wakiilada, salaan ka bacdi, mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa xeerarka inoo yaalla ee aynu halkan ku soo darsannay. Waxaan jeclaan lahaa in lagu soo daro xeerkii aynu maalinkii dhoweyd 46da xildhibaan mooshinkiisa ku keennay ee xeerka xafiiska imtixaanaadka qaranka, kaasoo mudan in uu ku maqnaa la taliyaha xagga sharciga oo isaguna runtii dhammaystay, aanu kana filaynay in la keeno golaha si loogu dhiibo guddidii shaqada ku lahayd ama ad hoc committeegii uu guddoomiye ku-xigeenku waagii damacsanaa inuu u saaro. Taa waan soo jeedin lahaa. Marka labaad, waxaan soo jeedin lahaa, mudane guddoomiye, sidaa ka warqabtaan xaaladda dalka Ee caafimaad aad iyo aad bay u hooseysaa. Waxaa imika maalmihii u dambeeyey la sheegayaa inay nagu soo kordheen xanuunada oo weliba inagu bateen geeskeenna, khaasatan inta reer Somaliland degan yihiin, xanuunada keliya xanuunka iyo kansarka oo aada looga hadlay, shacabkuna ay aada uga qayliyeen. Sidaa awgeed, maadaama oon la haynin daraasad saxa oo la soo saaray, waxaan soo jeedin lahayn in la sameeyo xeer lagu soo darana xeerar dalka iyo dadka u anfaca, si ay mar walba kalfadhi kasto aynu fadhiisanno wax dadkana u anfaca inooga soo baxaan oo baahida dalka dadkana aynu uga jawaabno. Xeerkaasi inaynu samayno lagu samaynayo daraasad qoto dheer oo tilmaamaysa xanuunada loo baahan yahay in wax laga qabto iyo dhibaatooyinkii keenayay. Waxaan soo jeedin lahaa markaa, mudane guddoomiye, labadaa qodob inaan kusoo biiriyo. Aad iyo aadna waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xigeen iyo xildhibaanada, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, ajandahan ay guddida businessku soo diyaarisay, runtii waxaan doonaya inaan qodob iyo laba ka taabto. Horta waxaynu ognahay xaaladdii dalka oo qodobka saddexaad aan qodobada tan caadiga aana ku jirin ee qodobka saddexaad ee qiimeynta xaaladda guud ee dalka. Kuwani waa shuruucdii weeye. Markaa waxaan odhan lahaa aynu xaaladda dalka qiimeynteeda aynu hawsheeda gallo, waayo dalku hadda meesha uu marayo nabadgelyo iyo xaaladda guudba waxa weeye innagaa laynoo doortay. Waxaan isleeyahay cid inoo ka faradhuudhuuban ma jirto. Dastuurku wuxuu inoo ogol yahay, mudane guddoomiye, in marka xaalada jiraan kalfadhiga 7 cisho iyo in ka badanba dib loo dhigi karo. Adiga iyo guddida waa tii aa ku jirteen. Haddii idan idinku ku fillayn, waxaan odhan lahaa ajandaha kan kalfadhi kasta ajandayaal baa la sameeyaa, mid ama labaa ka hirgala oo inta badan ma qabsoomaan. Waxaan odhan lahaa aynu xaaladda guud ka dhiganno inaynu hadda gallo oo dalka ka hadallo oo waxa kale la isku buunbuuninayo, cid baa buur fuushay, cid baa wax diiday, waa waxyaabo la isku kuuqinayo. Nabadgelyada in loo guntado, waayo nabadgelyadu haddii ay xumaato, mudane guddoomiye, mudanayaan halkan fadhiyi mayno. Waxa weeye waynu garanaynaa dhibaatada ay leedahay. Taa markaan intaa kaga tago, mashruuca isbeddelka xeerka maamulka iyo maaliyadda, xeerkaasi gacmo badan buu galay. Wasaaradda maaliyaddu waxay soo gudbisay in wax laga bedelo qodobo ka mida, wuxuuna ahaa xeer shaqaynayey. Guddi kalaa loo saaray oo aan ahayn guddidii dhaqaalaha iyo ganacsiga. Xeerkii oo dhan maqluub bay u bedeleen oo dhammaan waa la wada bedelay. Taana waxay la tahay xeerkaasi in dib loo eego oo ma ku shaqaynayo, maadaama wasaaraddu in ay ku shaqayn kari weyday ay soo codsatay in dhammaantii dabada loo qabto, wax laga wada bedelo, maqluubka loo bedelo. Waxaan soo jeedinayaa xeerkaana in sidiisii lagu celiyo, guddidii lagu soo celiyo. Qodobka kale, hay-adaha amniga, hay-adaha baa wadaa, waynu kala madax bannaannahay xeer ilaalinta iyo cadaaladda. Yayna inagu halkan ka kirsays garayn, cadaalad baynu u dirannay iyo xeer ilaalinta dee dembiyada baadha. Haddaynu markaa halkan haddii dee loo yeerayo goob waxay u taallaa shirgudoonkay u taallaa, ciddii wax ka qabtaa ha u gudbiso, laakiin waynu kala madax bannaannahay. Maadaama ay dhardhaaradu kala madax bannaan yihiinna, inay lafa isku tuurtuuraan ma qurux badnaa.
Gudoomiye, point of correction.
Ta kale.
Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa
xeerka
Jamaal, Jamaal.
Point of
Ukaadi, Jamaal.
Aniga aniga
Yaa la isu jawaabin
Point of correction.
Yaa la isu jawaabin.
Point of correction wey, xaq baan u
Aan ku ekaano, maxay to ajendaha.
Oo ama wax lagu daro oo wax cusub lagu daro ama wax laga saaro. Marka dooda kale oo dhan in iga joojiya, ka dhammaan mayno, yaana laysu jawaabin.
Waa sax weeye, mudane guddoomiye, waa mahadsantahay. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa in la helo heshiisyadii DP World, tii shidaalka, heshiiskii Taiwan. Heshiisyadaas oo dhami, mudane guddoomiye, golaha ma yaalaan. Waxaan soo jeedinayaa in heshiisyadaa si ay inoogu fududaato xeerarka aynu samaynayno ama aynu gelaynaa inay inoo fududaato, waa in la helaa. Sharcina waynuu leenahay, waa dastuuriyan. Waa in la helaa heshiisyada. Maalin ka mida ku-xigeenka aanu weydiinay Taiwan, waxay noo sheegeen inay nagala shaqeeyeen infrastructure-ka, ee caafimaadka, waxbarashada. Markaanu weydiinay heshiisyada, waxay tidhi markiiba waddankayaga waanu u gudbinay, baarlamaankuna waa baasgareeyey. Miyaanay dawladdu idiin soo gudbin oo idinku baasgarayn? Markaa halkan waxba lagalama socdo, mudane guddoomiye. Xeerarkana waxaan codsan lahayn heshiisyada in la keeno oo halkan laga ansixiyo. Aad ba umahadsantihi.
Guddoomiye, mudanayaal, anigu waxaan hayaa waa talooyin kooban oo ku saabsan ajandaha. Ugu horeyn, waxaan soo jeedin lahaa ajandaha qodobadan sharciga ah ee ama dib u eegis lagu sameynayo ama imika la curinayo in loo kala horreysiiyo siday noogu kala mudan yihiin. Kalfadhiga kan ku xiga, haddii Ilaahay idhaahdo, waa kalfadhiga inta badan aynu ansixino miisaaniyadda. Xeerarkii aynu ka hadli jirnay ee ka maqnaan jiray miisaaniyaddu markaa waa inay yeeshaan mudnaanta koowaad. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, labada duruufood ee ugu waaweyn ee Somaliland maanta ku jirto, midna waa duruufta ka taagan Sool, midna waa duruufaha ku xeeran doorashooyinka. Goluhuna madaxa ciidda kama gashan karo. Hore waxaynu uga soo saarnay Tallaascaanood, resolution buu goluhu ka soo saaray. Tallaabooyinkiisii maxaa la qabsoomay, maxaan qabsoomin, inaynu hoos ugu daadegno weeye. Ta doorashooyinkuna dee xeerar bay ku qotomaane, xeerarkii in faraha loola tago laga fursan maayo. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa in dabagalka arrimihii aynu ka soo saarnay, go'aamadii aynu ka soo saarnay Laascaanood iyo dib u eegista xeerarka doorashooyinka ka qabyada ah, labadaba golahan inuu guntado o uu guddoonsado. Waxaan saxayaa uun mudanihii hore ee u yidhi guddiyada waa in loo qaybiyo culayska, oo isagoo markaa ka taamilo qaadanaya ajandaha waxa ku qoran. Xeerarkani waa xeerarka kalfadhigan uun la keenayo, laakiin macnaheedu ma aha guddiyadu kama shaqayn karaan xeerarka kalfadhiga dambe iman doona. Aad baad u mahadsantihin.
Mudane guddoomiye iyo mudanayaalba, aad baad u mahadsantihiin. Runtii waxaan u mahad celinayaa business committee-ga iyo shir guddoonka soo diyaariyey ajandahan. Laakiin waxaan ku dari lahaa saddex arrimood oo tala ah. Midi waxay tahay, mar haddaynu ajandahan aan kalfadhigan ka shaqaynayno, ajandihiinayna hor yaallo, inay habboon tahay in ajandahani uu qof kasta u cad yahay waxa uu yahay iyo cid qabanaysa. Tusaale ahaan, isqiimaynta golaha wakiilada oo ah ajandaha shanaad, ma cadda cidda maxay qiimeyntaasi samaynaysa. Marka inay caddaato, ma qiimeyn gudahaaba mise waa qiimeyn dibadda iyo cidda samaynaysa qiimeyntaasi inay caddaato oo mida. Ta labaad, waxaa ku qoran ajandaha number 11 curinta xeerar cusub. Maadaama halkan lagu soo qoray markaasi in xeerar cusub kalfadhigan la curiyo, ayaa markaa curinaya oo laga sugayaa inay caddaato, iyo aad bay muhiim u tahay oo aanay meesha iskaga qornaanuun. Qodobka labaad, maadaama had iyo jeer ay soo noqnoqoto kalfadhi kasta in ajenda la keeno, dabadeedna aanu ajandahaasi auna wada fulin oo tiro Maxay qodoba la soo dhigo oo dabadeedna aanay iyagoo dhammaan uu kalfadhigii xidhmo. Waxaan talo ku dari lahaa, mudana guddoomiye iyo mudanayaalba, si ajanduhu u noqdo mid dhammaystiran in lagu daro time frame oo maxay ahday xeer kasta iyo cidda laga sugayo iyo waktiga laga sugayo, maadaama kalfadhigeennu uu mudaysan yahay oo uu ayaamo tirsan uu yahay, wiig kastana ayaamo goloweynuhu uu isku imanayo, inay caddaato xeer kasta iyo cidda laga sugayo iyo maxay ahday sidoo kale xilliga laga sugayo ay caddaato. Sidoo kale ay caddaato mas-uuliyiinta xukuumadda ee loo yeedhayaana inay caddaato iyo waktiga loo yeedhayo. Marka ugu dambaysa, maadaama maxay ahday 13 qodob halkan noogu qoran yihiin, lamber 13 waxaa ku qoran xeerka dakhliga guud, halka ay 12-na ka tahay iyo wixii kale ee soo kordha. Marka orderly in la kala bedelo oo 12-kaasi la keeno 13, because any other businessku wuxuu yimaadaa marka wixii qorshaysnaay oo dhan lasoo qoro. Aad baad mahadsantihi.
Siciid oo halkana way noogu taallaa wada shaqaynta golayaashu. Marka golayaasha qaranka wada shaqayn baa ka dhaxaysa, laakiin in saxaafadda la isku mariyo canaan iyo ceebeyn sax maaha. Wixii wada shaqaynaya ee la iskugu yeedhayo waynu isku leenahay. Taa xildhibaan Siciid waan ku sakan garaynayaa. Mudan guddoomiye, waxaan doonaya inaad taabto qodobada, qodobka sagaalaad farqadiisa da, mashruuca sharciya aasaaska ee hay-adda haamaha shidaalka. Hay-adda haamaha shidaalku shaqadeedu waxa weeyaan shidaal, shidaalkuna waxaynu u isticmaalnaa gaadiidka. Markaa runtii guddida shaqada kule waa guddida gaadiidka, halkan sida loogu qoray guddida dhaqaalaha. Marka halkaa waxaan soo jeedinayaa in guddida loo soo celiyo. Xeerka ciidanka debdemiska waa run oo wasaarad ahaan wuxuu hoos tagaa guddideenna, muxuu ahaa, wuxuu hoos tagaa guddideenna arrimaha gudaha, laakiin shaqo ahaan ciidankaasi uma shaqeeyaan sida ciidamada kale, amnina kama shaqeeyaan, ee waxay ku shaqeeyaan injineeriyad amba fire fighting engineering bay ku shaqeeyaan. Waxay ka shaqeynayaanna waa biyo, waa barashar, waa dhammaan qaybaha hoos taga ee guddida howlaha guud, laakiin waxay hoos tagaan wasaaradda arrimaha gudaha. Marka haddii wasaarad ahaan loo eegayo, waxba dhib annagu kama qabno. Xeerkaasi wuxuu guddidada u yimid 2 bilood ka hor, shaqada aanu ka qabanayna hadda waa gebagebo, laakiin haddii wasaarad ahaan loo eegayo, guddoomiye uu ku saxan yahay, muxuu aha, Garuuje, oo wasaarad ahaan haddii loo eegayo, se markii lanoo keenay waxa loo eego waxa ku dhex yaala iyo cidda shaqada qaban karta. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, waxaynu u baahan nahay inaynu ku soo darno xeerkii doorashooyinka, labada xeer ee xeer 14 iyo xeer 91. Maxaa yeele go-aankii maxkamadda ka soo baxay wuxuu ahaa inay golayaashu dhammaystiraan wixii qabiyo ah ee ku jira labadaa xeer, si labadii doorasho ee ay muxuu ahaa go'aamiyeen guddida doorashooyinku ay sidoodii ugu dhacaan. Marka waxaan soo jeedin lahaa, maadaama doorashooyinkuba 6 bilood dabadood wax ka yar ay dhacayaan tii koowaad, inaynu labadaa xeer keenno, wixii qabiye ku jira, weliba xeer 14 wixii qabiye ku jira aynu wax ka taabanno, deedna ay doorashooyinku inoogu dhacaan. Adeed ba mahadsan.